Ra-iisul wasaaraha Jowhar oo maxaan ku rahdaa maamul goboleedka noogu soo dhow ah Jowhara kuma tegi karo baabuur, diyaarada u raacaya. See marka say ku suurtooleysaa in doorasho qof iyo cod meel kasta laga qabto oo Soomaaliya? Qofka habsocodkiisa meesha uu gaaraya laga gartaa. Haddaad gurguurinaysa inaad meel dheer gaarayn waa loo jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekeeda waxaa ka dhiman bilaa ka dhiman. Marka bilaha ka dhiman suurtagal ma ahan dalkan oo dhan inuu doorasho ka qabto.
Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa, muddo sanad iyo something oo sanad iyo ay yidhaahdee wax la jira ayaa ku darsamay oo diyaargarowga doorashada iyo isjiid u socday. Tan maxaa diidan haddii sanad kale lagu dara oo amaba 2 sano lagu dara si dalka doorasho ugu dhacdo?
Madaxweynaha waxay u joogtaa kiis iskawaal bulukati rabaa inuu yidhahdo waa dahab, waa dahab, waa dahab, inuu nagu qanciyo madaxweynaha. Marka hadda inta uu fursadda haysto waa inta uu sharciyadda haysto. Wixii talo ah iyo wixii tusaale ah waa inuu soo gudbiyaa oo uu sheegaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa doorasho qof iyo cod uma socdaan, wax ka jirana ma jirto.
Dooda doorashadeena u laabana, mar haddii maamul goboleedkii aad ka soo carartay, iminka aad leedahay Khaalid aan islahaa doorashadan tooska ah dadka ay anfacayso ayuu ka mid yahay oo bulshada Soomaaliyeedna kugu yaqaanin in doodaasi oo dadka aada muxuu ahay u taageeri lahaa oo ay anfacaysa inaad ka mid tahay loo arka. Mar haddii tii maamul goboleedyadana aad kasoo doodta aad ka keentay, tan iminkana doorashada tooska ahna aada leedahay waa been, waxba kama jiraan, doorasho ceenkee ayaa ka dhici karta dalka ayay kula tahay?
Ni waa mahadsan tahay su-aashaana. Waxaa isweydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiir Saalax ayaa maalin dood wuxuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "War dadka arrintan diidan, annaga waxaan soo bandhignay doorasho qof iyo cod ahee, maad naga dhegaysataan oo aadna qaadataan?" Marka waxaan soo xasuustay qiso nin la dhihi jiray Musaylama. Nabi Maxamed alayh salatu salaam markuu geeriyooday, Allah Ilaahay maxaan ku rahday, musiibadaas oo muslimiinta guud ku dhacda oo ah Nabi Maxamed inuu geeriyoodo waa musiibo weyn ay ahayd, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu iska soo jaray, wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed kabacdi aniga waxaan ahay nebi." War waxaa lagu yidhi: "See nebi u tahay adiga? Nebi Maxamed nebiga ugu dambeeyey waaye." Qaylo afka furtay, wuxuu yidhi: "Aniga reer hebelaan ahay, reer Bani Xaniifaan ahay. Nabi Maxamed waxaa lagu ogolaa inuu Quraysh ahaa, anigaa la diidan yahay, qabiilkaygaa la diidan yahay." War waxaa lagu yidhi: "Waa yahay, bal waxaa sheegtaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam qur-aan uu la yimid, bal adiga qur-aan noo keen." Marka isagoo inuu qur-aanka dhaadhaajiyo rabo oo ka qaadanaya alqaaricatu ma alqaaricatu ma adraaka ma alqaarica, wuxuu yidhi: "Alfiilu wamaa adraaka alfiilu lahu khurtuumun tawiilun." Wax dee qur-aan iyo wax lamid aan ahayn. Marka dadkii markay u jawaabeen waxay ku yidhahdeen: "Waryaah, waad og tahay inaad been sheegayso, adiga naftirkaagaa og inaad been sheegayso, weliba waxaad og tahay inaan ku ognahay in adigan xataa aad been sheegayso." Marka waxaa lagu yidhi: "Qur-aan iyo nabi ma tiida, beesha iska dhaaf." Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo ra-iisul wasaaraha, waxa aad sheegaysaa wuxuu yahay waxaas wax lamid ah, doorasho qof iyo codaha la qabana oo qalayl ah oo waxba sal iyo toban raad aan lahayn. Marka waxaa waaye waa sheekadii ahayd alfiilu wamaa adraaka balfiilu. Marka waxaa la rabaa markaad rabto inaad ka hadasho oo dadka wax u sheegto inaad dadka caqligooda aad ku cayaarin. Wax asal ah waa inay jiraan. Waa in doorasho marka la qabanayana laga wada heshiiya oo la yihahdo saas doorasho qof iyo cod ahna. Ra-iisul wasaaraha Jowhar oo maxaan ku rahdaa maamul goboleedka noogu soo dhow ah Jowhara kuma tegi karo baabuur, diyaarada u raacaya. See marka say ku suurtooleysaa in doorasho qof iyo cod meel kasta laga qabto oo Soomaaliyeed? Marka ani waxaan aaminsanahay
Diyaarada raaca soo maahan hadda Cali Guudlaawe kale markaan tusaale usoo qaato, diyaarada raaca soo maahan.
Laakiin waxaa laga hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Aniga ma haysto diyaaradna, ma haysto hubna, ima daba socdaan. Waxaana rabaa inaan ka soo codeeyo deegaanka aan ka imid iyo Hiiraan rabaa inaan ka soo codeeyo, Feerfeer rabaa inaan ka soo codeeyaan rabaa. Say ku suuroobaysaa marka?
Way amniga ka horreeyaad leedahay in la hagaajiyo.
Horta marka hore waxaa ka horreeya in amniga la hagaajiyo.
Way amniga dhankeeda markii lasoo hadal qaado, waxaa lasoo xasuusanaya in madaxweyne Xasan juhdi badan uu ku bixiyey inuu furimaha dagaalka tagay isagoo tuutaha wato. Aan ognahay madaxtooyada wax dhowr kiilo yirahdee waxa aanan 100 tallaabo u jirin in argixisada ku beegsadeen, riski nafsadiisa u gashay, meelo furimo tagay. Juhdi badan ayaa la geliyey amniga dhankeeda oo deegaano ayay xoreysay dowladda, inkastoo qaarkood dib loo qabsaday.
Soo lama oran kara isku dayadii dowladda looga baahnaa way sameeyeen?
Ay, laakiin dee isku day
Welina howlgallada way socdaan iminka.
Fiiri, isku day cabir ma aha wax lagu cabiro. Waxbaan isku daya cabir ma aha. Waxaa waaye mushkilo ma ahan, ceebna ma ahan. Xaaladda aan ku sugannahay waxa aan rabno inaan ku bays garayno waa in la yidhaahdaa: war arrintaani waxaani ma suurtagelayaan, arrimo amni uma suurtagelayaan, arrimo farsamo uma suurtagelayaan, saas darteed maxaa xal ah? Hal midna waa kuu sheegaa, maxaan ku rahday, Ismaaciilo, madaxweynaha iyo dowladdiisa doorasho qof iyo cod uma socdaan, wax ka jirana ma jirto.
Yaa adiga kuu sheegay?
Waxay u socdaan in ay ku darsadaan xukunka.
Yaa sidee ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Waxaa sheegayo, ma ogtahay, qofka habsocodkiisa meesha uu gaaraya laga gartaa. Haddaad gurguurinaysa inaad meel dheer gaarayn waa loo jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekeeda waxaa ka dhiman bilaa ka dhiman. Marka bilaha ka dhiman suurtagal ma ahan dalkan oo dhan inuu doorasho ka qabto. Horta soo marka la leeyahay doorasho qof iyo codaa la samaynaya, cid aan xuquuq lahayn maa jirto inay codkeeda dhiibato. Marka wax iska cayaar oo iska wada dowladda iska wada.
Aan dib kuu celiya, goobjoogna waad ahayd xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa. Muddo sanad iyo something oo sanad iyo aan yidhaahday wax la jira ayaa ku darsamay oo diyaargarowga doorashada iyo isjiid u socday. Tan maxaa diidan haddii sanad kale lagu dara oo amaba 2 sano lagu dara si dalka doorasho ugu dhacdo oo doorashada tooska ah Madaxweynaha iminka uu sheegay?
Fiiri, Ismaaciilow. Ismaaciilow, horta wixii lagu heshiiyey ceeb ma keenaan. Ogtahay firaaq oo dowlad la'aan inuu ka firaaq dowlad la'aan inuu waddankan ka dhacna annagana ma rabno, ummaddana ma rabto.
Heshiisay ku xiranta miyaad leedahay?
Oo micnaheeda hadda micnaha 6dii bilood oo dhamaatay Madaxweyne Xasan Sheikh oo bannaanka u soo bax, annaga naftarkeena waxaan rabnaa waxaas ma ahan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, madaxweynow, haba nala dheeraato hadday rabto, ama sanad ha nala gaarto, ama 6 bilood ha nala gaarto, wax suurtagal ah oo ay ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada waana la samayn karaa. Waxaan la samayn karaynin maaha, horena waa loo sameeyey. Marka waxaa laga hadlaya waxaa waaye war wax aan ka wada shaqeyno. Fiiri, mararka qaarkood waxay ku doodaan dad qaarkiis oo la dhahayaan qof iyo cod waa la sameynaya, wax 100%ka adduunyada ma jirto. War wax 100% adduunyada ma jirto, sax waaye, laakiin waxaa la rabaa wax la isla ogol yahay oo la og yahay. Midda kale, xataa markaa wax waynaysa, tusaale, aniga kursiga sooma wayn, laakiin waa u jeeday sababta aan ku waynayo, waa u jeeday because of nidaam dowladeed oo wixiisa wato ayaa dulmi iyo cadaalad darra igu sameynaya. At least waxaan garanayay meeshaan waxa ay ku socdaan. Anay ii taalla marka inaan cararo oo aan cabsado iyo inaan idhaahdo maya. Laakiin meeshaan xataa lama yaqaano xitaa wax oo aad wax lagu cabiro, cabirba meesha ma yaalo.
Qaalidow, markaad eegto Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka madaxweynaha dalka ah, waa teeramkii labaad uu madaxweyne dalka ka noqday. Waa nin odaya sidoo horey u sheegay oo raba in dalkan taariikh ka taga. Mis leedahay madaxweynaha in wuxuu u baahan yahay xilligan la joogaa in lagu garab siiya in doorasho la wada siman yahay dalka ka dhacda oo midaas qofkii cod ka ah? Muddo 2 sanana waxba ma ahano, waxa laga yaabaa in isjijiidkan iminka uu ku tago. Labadaas sana haddii heshiis ay ku imaan karta oo la qancin kara mucaaradka dhankooda iyo saamilayda siyaasadda, labadaasi sana doorasho Madaxweyne Xasan uu banaanka ka taagan yahay oo taariikhdana u gashay isaga oo qof iyo coda in la qaban kara makuu muuqataa?
Fiiri, madaxweynaha waxaas aad ka hadlayso oo nidaam ah iyo in la heshiiyaba madaxweynaha uma joogto. Madaxweynaha waxay u joogtaa kiis iskawaal bulukati rabaa inuu yidhahdo waa dahab, waa dahab, waa dahab, inuu nagu qanciyo madaxweynaha. Marka hadda inta uu fursadda haysto waa inta uu sharciyadda haysto. Wixii talo ah iyo wixii tusaale ah waa inuu soo gudbiyaa oo uu sheegaa inta uu u joogo aan la gaarin 26-ka May 2020, 15-ka May 2026-da intaan la gaarin, wax allaala wixii oo aan ka ahayn indha sarcaadkan oo uu maxaan ku rahdaa indhaha naga gelinayo, waxaan ka ahayn waa inuu madaxweynaha soo keenaa. Ugu dambeynna waxaa qasab ah, ugu dambeynna waxaa waaye waxay kusoo dhammaanaysaa wadahadal iyo miiska in laiskugu wada yimaado. Oo haddaba waxaa waaye ciduu lahaa uu maxkamad u qoray, waaran u qor, uu yidhaahda madaxweyne ha la soo qabto, oo isagoona waxba ka noqonin, waxna laga wada dhihin ayuu iska aaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh meelna nooma wado, wuxuu rabaa ku darsasho aan cidna heshiis kula ahayn oo isaga keligiis uu shaartajo. Midda kale, fiiri, Cimriga iyo dowladnimada
Maxaa waaye faalahan adiga kuu muuqda muxuu yahay?
Muddada gaaban waa intaasa. Waxa uu soo taagan yahay waxaa bulokati daab nooga dhiga uu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacayso, 1 milyan oo qofooda la sameeyey. Waa la ogyahay xitaa dadka oo la cod bixiyey xitaa xoog iyo feer iyo farlaab in lagu sameeyey. Xitaa waxaan kuu sheegaya, qofka xataa hadduu yidhahdo war aniga maxaan ku rahdaayey jaamaca la yidhahdaa ama geediya la yidhahdaa, wax caddaynaya ma jirto.
Fariinta ugu dambeysa oo diri lahayd waa maxay? Gabagabadaan soo gaarnay, waqtiga naga ilaanay.
Aan fariinta aan u dirayo waxaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan maanta adaa mas-uul ka ah, aakharana adaa lagu weydiinaya, adduunyana adaa lagu weydiinaya. Dalkan miyirka iyo caqliga soo celi, miyirka iyo caqliga ha kuu soo noqdo. Ummadaana wax lagu wada heshiin karayo oo doorasho lagu aadi karayo ha soo bandhigo. Waxaan ka ahayn, maxaan ku dhaha, doorasho qof iyo codaan bixina oon waxbaba ka jirin. Xataa ma ogtahay, xataa wax oo logic iyo caqliga galaya xataa maaha.